Waa baabuurka ugu badan ee dadweyne ee caasimadda Puntland ka shaqeeya. Nus dollar barhkii ayaa lagu raacaa. Waa mid u sahlan danyarta, balse hadda waxay wajahayaan caqabad. Dowladda ayaa ka joojisay adeegsiga jidka halbowlaha ee Garowe.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cartan. In laamiga weyn laga joojiyo waxaan u aragtaa cadaalad darro, sababtoo ah waa meesha keliya oo dee bajaajleyda maanta ay soo shaqo tagta, dhalinyarta maanta shaqa abuurka samaystay. Meesha ugu badan waxa way usoo shaqo tagaan weeye, maadaama waddanku bilaa shaqo yahay, dad investment u samaysta dhalinyartii aysan jirin. Anugu waxaan u arkaa meesha xaqdarro iyo cadaalad ee madaxdu iyo hadalka fiirsan la'aana aysan ka fiirsan inay hadalkaa ku soo saareen. Waxaan rajaynayaa inay dib uga laabtaan.
Annagu sidaad og tahayba dowladdayada annagu waa u hoggaansannahay oo waa taageersannahay. Wixii amara oo macquulana waa ka qaadanna, waxaan macquul ahayna ma qaadanayno. Sidaad og tahayba annagu laba meelood baan waxaan ku bixinaa canshuur. Dowladda hoose waxay naga qaadataa sugeyn 3 biloodka $30. Dowladduna waxa weye canshuur bay naga qaadataa howlaha guud, oo iyadana waa intaa ku dhow. Hadda bisha tan dhammaatay oo sanad lahayd $30 baan dowladda fada waxaan u shubnay howlaha guud. Tan kalena waxaan u shubnay sidoo kale 30, $14. Marka annagoo canshuuraadkii bixinayna ba haddana waxaa la yidhi maalin dhaaf aad u shaqaynaysaan, oo waxa la A iyo B baa laydin kala xaraynayaa. Sidaad og tahayba annagoo arrintii ku jirno oo shaloo dhan xaraysnayn ayaa waxaa la keenay in baabuurtii la yidhaahdo laamiga weyna ma mari ka dhaan. Anigu maanta oo soo baxay waxa weeye laamiga weyn ma mari karo, koorsana lama mari karo. Islaan foolanaysa haddaan damco inaan isbitaalka u gudbiyo, gaarigayga afduub baa lagu haysanaya. Annaguna waxaan nahay dadkii muwaadiniinta meesha dalka u dhashay. Aniga canshuur baa layga qaadanaya. Dowladdii canshuurta hadday iga qaadanayso, waxaan xaq baan waxaan ku leeyahay in nidaamkayga iyo amnigayga sharafteeda la ilaaliyo.
Waddadii weyneed ma mari kadhid haddii la yidhi, waddadan soddonka laftigeeda marmar baa la xiraa oo madaxweynaha soo mara, ayada laftigeeda marmarna lagu qabsadaa oo la xiraa, oo waa jidka halbowlahayo, ayada laftigeeda la xiraa. Waxaan ku shaqaysanayna wax caadiya maaha. Marka waxaan doonaynaa dowladdu inay waxa weeye ka hadasho.
Kani waa jidka bartamaha caasimadda Garowe ee halbowlaha ah. Waa kan laga mamnuucay bajaajta oo hadda kuma arkaysid wax bajaaj oo isticmaalaya. Waa jid muhiim oo isku xidha suuqa ugu weyn magaalada ee caasimadda Garowe, Enjida, iyo sidoo kale qaar ka mid ah jaamacadaha iyo dugsiyada. Dadweynaha isticmaala oo ay ardaydu qayb ka yihiinna waxay u arkaan in bajaajta laga joojiyey aysan xamili karin.
Saamayn aad u badan ayay nagu yeelatay, waayo waxaan adeeg ka soo tagnaa buundada ama ka shishay suuqa. Markaan nimanaan ka adeegano ma haysano gaadiidaan raacno. Dhib weyn waxay noqonaysaa in qadadii dib dhacdo, in wax walba ay kaa habsaamaan, in adigu daasho.
Horta ani waxaan ahay ardayad ka barata Garowe ahay. Waxaan dhigtaa macadkan Xaaji Cabdi. Faa'iidada ani haddaan ka hadlo iigu jirta bajaajyada waxa weeye, ani gurigaan ka soo baxaa, bulshaan deganahay, halkan bulsha iga soo qaadaa, waxa i keentaa, waxa i geysaa Xaaji Cabdi bay geysaa, point two bay iga qaadataa. Ma fahantay? Baska faa'iidarada aan ku qabo waxa weeye weynna haddaan ka hadlo, waa ku daahaa, yacnihi dad badan buu sugayaa, macnaha more time buu ila istaagnaanayaa. Mar waxa dhacda xataa albaabka in laga xirto.
Cabashada bajaajlayaasha iyo dadweynaha adeegsada marka laga yimaado, dowladdu waxay ku doodaysaa in bajaajtu culays ku tahay jidka bartamaha oo ay adeegsadaan gaadiidka isaga kala goosha gobollada dalka.
Marxalad kasta oo hore waa lagu dayey. Waxaan saaka ayadeennaa go'aankii ugu dambeeyey oo la joogtayn doono oo aan laga labalabayn doono. Kow, waxaa la rabaa jidadka la asteeyey oo dowladda hoose iyo taraafikadu astaysay, meesha laga gudbayo, jidka la marayo in la maro. Ninkay fursad u siiso inuu sii shaqaystaba. Fursadda labaad, waxaanaan ogolaan doonin nin soo maray maylka magaalada oo maxaa la yidhaahdaa baabuurkan bajaajda ah inaan laga aqmahayn. Maayirku wuxuu yidhi ganaax, ganaax maahe, ganaaxi markuu dhammaado waa lagala wareegaya.
Hadda waxaan la socdaa bajaaj, laakiinse meel kasta ima geen karto, sababtoo ah jidka laga joojiyey ee bartamaha magaaladu waa mid isku xidha qaybaha ugu muhiimsan ee caasimadda.